Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere oo goob fagaare ah kula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmada ay tahay mid dayacan oo aanan helin adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada reer Jalalaqsi. Gudoomiye Nuur Dheere ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay degmada Jalalaqsi ay soo gaarsiiso xuquuqda dadka ku nool degmada ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale uu sheegay in degmada ay la dayacan tahay oo aysan haysan saldhig dowlad, xarumo caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho, isagoona xusay in dadka degmada ay yihiin kuwa jecel dowladnimada. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah degmooyinka ugu ammaanta wanaagsan gobolka Hiiraan, mana lahan xarun caafimaad oo lagula tacaali karo dadka deegaanka haddii ay dhacdo xaalad caafimaad darro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.